Soomaaliyeed. Haddaad adigu guulaysatidna waa kula shaqaynaynaa, guul iyo gobonnimona waa kuu rajaynaynaa. Intaan kuu ducaynayna oo hawada aan kaaga ducaynaynaa kugu filan. Intaa Puntland iga dheh. Rajab Dayab Erdogan, Ilaahay khaaliq ahaa ee soo saaray mahad baan u celinaynaa. Ilaaho waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad. Erdogan soo celiyey islaamka maskiinka ah, maskiinka dhibaatadu haysato, annagoo kaloo masaakiina oo Imaaraadna buubsado, Carabuna buubsato, baa waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay kii uu noogu soo dhibo uu yahay inuu naga waabin doono. Ilaahu Erdogaanow, Ilaahay ku soo celiyey, 1001 jeer waa ku mahadsan yahay Erdogan. Asna waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, Ilaahay ku keenaa mahadda leh. Ummadda Soomaaliyeed qaarkood waa soo maraayeen inuu Ilaahay ku soo celiyo Erdogan, guul iyo gobonnimo. Xasan Sheekh maanta la taallaa dabadhilifkiiyo jaatuusku la socday. Saaka maxaa idiin tahay jaamacatul buldhaa baldhaa iyo odagii Ismaaciil Baranbara ahaa baaldibira ma la jiiftaan caawa mise anaa mooday? Taasna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay Puntland doorashada u hagaajiyey, Ilaahay Erdogan soo celiyey, farxaddu way iska soo daba dhacaysaa. Ilaahay baan ka baryaya inta kalena inuu noo baraariyo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Filla ku kaadi iyo wixii fadhiyo muwaacinta u ekaa. Maalmaha guryaha la isku soo xirxiray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaad moodaa inay iyagu ka caqli badan yihiin. Caqli yar oo daasad ku jiray wataan. Waryaada u geeya caawa filla ku kaadi iyo afartii bisadood oo bildhaa bildhaa lahayd oo fadhiday u geeya caawa barnaamijka falowda. Iyo maxaa idinka galama? Lacag buu idinkugu fadhiyaa. Geeya oo tuuriyeeya oo dadka dhan u wada tuuriyeeya. Odagii Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadkii, war maxaa ku ogeyd buu yidhi, islaantii siir indhala-aan siir dadcunimona waa ku darsatay. Adoo awalba qaa'in qaa'inul waddan ahaa baad saakay afar adiko shan adiko meel inta saa isugu xaraysateen baa waxaad moodaan masiirka ummadda Soomaaliyeed inaad adika keligii noo yeerin kartaan. Caqligaa faaruq idinka ah oo fash idinka ah. War ma waxaad aragteen odagii waa ordayaa? Waxaa iigu ayaan darnaa kii xala wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Fiqi Madax Kelli. Qof madax dhuuban oo weligay caqli badan ma arag. Xalay 8 saac markay dub u koobiyeynaya buu la soo istaagay: waa in laba xisbi la keenaa, waa inay habruhu dhuusdhuusaan, waa in maxay ay toone laba xaafadood doorashada lagu qabtaa, waa in waxaa idhi. War muxuu ku hadlayaa? Waxaa qusana iska ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga haddaan ahayn inaan adiga meel soo istaagin. Aawa wasiirkii warfaafinta dubba waagu khudbadaynaya? Dowladdii adinka idinka horreysay administration iyo nidaam bay lahaydbo, oo wasiirka wasiir walba meeshuu ku shaqada leeyu ka hadlaaya. Mooryaan inaad tihiin tii xalaa idin qiraysay. Fiqi Madax Keli iyo odaga Xasan Sheekh Xasan Bildha Bildha baa qiraysa. War ma waxaa gara wiilka wasiirka waa warfaafinta xataa inaad soo dirtaan rasiisnimaad ku gaarteen iyo qaybta qabyaaladoo idin shaqaynaysa. Wiilku waa beesha Jareer Weyne, waa soo ogaaday. Waxaa idhi wasiirkaa laga korboodaya muxuu ahaa oo caawa kii soo kiciya ma Fiqi Madax Kali ahaa? War waxaada laynan dowladnimo ilsaarayn il shacab Soomaaliyeed oo idin raaca waagaa timaadeen baan ku iri. Ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartaya, haddaad wax walba aad samaysana, si walba aad u weysaa, waa gacantaas, waa calacasaas oo tiba ka soo baxday inay inta ummad Soomaaliyeed idin raacdo warkiina aqbalto aysan dhihin. Tuugaatiin wada corruption ah. Xasan Sheekh wuxuu meel isla soo istaagaya, waa la codaynaya, laba xisbiyaa codaya. Laba xisbi see u codayn karaan? Labada xisbi maxay yihiin? Tuugadaadii baad soo wadataa shala la diiday. Wallaahi baadan qol dambe oo mugdi ah habar igu fuusha ee wax fuulay la garan waaye, inta lasoo rimiyo ee wax uureeye la garan waaye, iyo oday calool weyn oo qaarka dambe laga dubeeyo. Wallaahi mase mugdi dambe inta noo galo uusan banaan imaanaynin. Banaanka sanduuqa iyadoo cad sida Puntland ka dhacdayba, iyadoo banaan cad loo jeedo doorashada la dhigaya. Gobol markaa tiri Dhuusamareega lagu codbaday, Koonfur Galbeed Baydhabaa lagu waxeeya. Adeer, waa kalaamu leyli maa yamshi fi nahaar. Anaa Carabiga adiga kaa badiya, tug qaa'inlaadaa tahay. Wallaahi warkuu Ismaaciil Baranbare kuu soo dhiibana dad anaa ugu caqlilitaana caawa waa kaa diiday. Haddaad afar xaboo daba dhilif ah meel adigu aad ku aruursatay, waa Saalax Saqiiroo miiran oo kule anigu maba jirinba waktigaas. Waa saqiir, waa midka Cumar ra'iisal wasaaraha oo faaruqa aad modid takabaan dhar loo soo geliyey. Waa adiga aad modid inaad adiga ummado annaga naga shisheeya aad war u sheegaysa, warkaagu cid wax ka qaadaysa aysan jirin.
Beenaalaa tahay. Afkaaga ma erayga ka soo baxaya iyo labadaada dhagoodna isma maqlaan. Xasan Tuug, Xasan Bildhaa isma maqlaan. Doorasho qof iyo codu dalka gelaya, tuulaa la dhigaya oo degmaa la dhigaya oo xaafadaha la dhigaya oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxay raalli ku tahay wallaahi la dhigaya oo bilaahi la dhigaya, inaysan ciduna idinka baryaynin. Warkiinuna waa war liin lagu lisay oo kasoo baxay guriga aad adiga jiiftid weeye, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Talada qaranka dhan calankaa iga dambeeya, dadka dad kale baa taladoo dhan dalka wada leh. Adiga kaligin ma liidin, dhashashina nooma gaari kartaan shan nin adiga oo quuli isku soo xiray. Adar doorasho qof iyo codaan rabnaa. Maamul xaafadeedyada dhadhakanaya ee aad moodid roob inuu ku da-ayo qabow ay wada dukaalsanayaan dadka, waa in doorasho qof iyo cod ala geliyaa. Koonfur Galbeed kor isku qaada, doorasho qof iyo cod aad ku ciilbaxdaan la imaada. Galmudug sidoo kale, Jubbaland odaga jooga oo jaxiima la joogga ah, doorasho dadban dambe waa dhammaatay. Xaafado adigu aad ku dhigataana waa dhammaatay. Doorasho caalamka o dhan wada ogolyahay baa bannaanka la dhigaya. Qofkaan annagu rabno baan soo daysanaynaa, jireec iyo jareer. Ilaahumaa wiil Raxweyna doorto, ilaahumaa wiil beesaawiye ah oo nadiifa aan doorto, ilaahumaa mid Direed aan doorto, ilaahumaa mid Daarood ee anigu aan raba aan doorto nadiif ah. Adeer, annagu waxba nooma yeerinaysid, noogumana yeerin kartid. Baarlamaanka albaabadaa la isugu dhifanayaa saako, ra-iisal wasaare matalaya, madaxweyne ku-xigeen baa jira. Waa adiga nalama aadan hadlayna, Ismaaciil Baranbaraa nala hadlayay oo tug oo qaa'in ah. Warka daahi dabadiisa uu kaa soo yidhahdana anagu qaadan mayno. Adeer, doorashaan rabaa, degaankayga in la geeyaan rabaa, doorashada loo daadajiyo. Degmada Bacadweyne in la geeyaan rabaa, doorashada oo la geeyo la dhigo. Gal murasoo kama soo jeedo oo aad 24-ka saacaad leedahay Xalima Yaray habraha dhadhawaaqaya, habari guriga kuu joogtaa. Adna odayfiya karkaasa oo dhaaka dhaaka abaato afar ninoo aan aqaano, Xuseen Carab Ciise iyo Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaale iyo Fiqi Madax Kali iyo odag midka xumaa mise jooga inta ay u taliyaan iyo Ismaaciil Baranbara warkuu soo yariyaad banaanka la soo fadhiisataa. Adeer, calanka iyo ciidda annagaa iskale. Wallaahi subaxii saalay ee la jiifana saaka inaysan ina saaka indhaayagu waa shanta barwaaqa iyo guul Puntland baa caawa ii horseetay. Doorasho la dhigi karo, Siciidani baa ii ballaqay. Adeer, doorashaa la dhigaya, tuula tuulanaa loo dhigaya. Tuugayahay mooryaanta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay. Maalin Ilaahay keenana waxaad rabtaan waddanka inaad dhacdaan oo aad cuntaan ood boortaan. Yuusuf Puntland roraa wuxuu lahaa guryaha waa in la dayactira, guryaha waa in la dayactira, ciddii dayactiri weydaa 2 bilood gudahooda waa lala wareega. Nin qutulyoonkiisii waayey oo aadan shaqo siinaynin baad bad u sidataan. Mooryaan tuuga ah oo jahole ah oon dowladnimo innaba aan wax ka garanayn baa tihin oo qasin ah weliba. Adeer, habar damboo igu fadhiisatay inta qol mugdee lala galo, oday soo uureeyana la garan waayo, dhoodaal ku timidna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaysan mar dambe igu habsanaynin. Laba xisbi baa la keenahayaa yidhi. Xisbi tuug, laba xisbiyo tuugaa isaga leeyu rabaa inuu jeebkiisa annaga nooga soo saaro. Naa waa diidnay. Shacabka Soomaaliyeed otherwise waa aad diiday. Baarlamaanka iyo inta caqliga leh ee Hawiye ah ee nadiifka ah ee Diree nadiifka ah ee Raxweyne nadiifka ah ee beesa Sanaadee nadiifka ah ee beesa Daarooda nadiifka ah, Puntland baa layska shubayaa, dowlad baana lagaa garab dhisayaa oo wallaahiya caalamka iyo international communityga iyo wax walba aan ugu yeerno. Laakiin tuugada adiga guriga kuu farfadhida oo shalay reer miyiga ahaayoo barafka geli jiray, wallaahi bayse waa dambe ummad Soomaaliyeed masiir ay leedahay inaysan qaadanaynin. Xasanow, ama bildha bildhaale ama baldhafle eh tardha tardha u yiri. Maantii dhawaadna jaamacaradda markaad joogteen, diidiin baa waxaa la yidhi waa lagu tashanaysa yiri. Meeshii la iigu tashanaya Ilaahay sooma joogin, Ordogan baad u tashanaysay, dabadaasaa idii wada gariinaysa. Ilaahayse waa soo daayay Qaaliquraxmaanka Maalikul Quduuska. Meel walba Islaamka kuma baabi'inayo. Kuwa dalkayaga baabi'iya dadka aad ugu jeceshihiin. Imaaraad baad wadataan oo Sacuudi baad wadataan oo dalkayaga dowladnimadayada kuwa ay ka dhaqaaqi weysaad watihiin wadataana, oo odaga xuma Jabuuti joogo dhaysta weyn loo Ismaaciil Baranbaro wiilashayada iyo dadkayaga isku dirayaad wadataan. Toogaad wada tihiin. Ismaaciil Baranbaro inuu dalka leeyahay iyo inaan anagu dalka leenahana saaka shacab weynaha Soomaaliyeed baa wada ogaanaya. Adeer, calanka iyo ciidda Guntigiina wax aad ku qarisaan waa ka wen yahay. Caawa midka koonfurta Soomaaliya ugu dambeeya jooga iyo midka koonaha Soomaaliya cirifka ugu dambeeya kala jooga baa calanka iyo ciidda leh. Maxaan rabnaa? Dowladnimo. Maxaan rabaa? Calankayga iyo ciiddayda horumartay. Maxaan rabaa? Dadka oo codkooda inta dhiibta, one man one vote u dhiibtaan rabaa aniga. Xisbiya laba xisbiya la kale wadanka caawa anigu aan joogo horumaray baa laba xisbi keliya ku dhisnayna, intaasoo xisbigu ku dhisaya oo nin walba xisbigu raba biirin karaa. Markaasaad laba xisbi la soo shaqo tagtay, aqusunaas baad tahay, tog ah. Gabdhaha ilmahagaad rabta miyaa inaad midba mid aad u kala dhiibto, adna mid aad soo istaagtid, anigu ma rabo inta tiraahda, haddana inaad bartanka kale ka soo geshid aad rabtay miyaa? No, no, waa la diiday. Absolutely waa la diiday. Waa la diiday Xasan qaa'inimo, waa la diiday tuuganimo, waa la diiday. Waxaad shalay adigu ina Farmaajo aad ka diidana, wallahi inaan saaka cidu kaa yeelin. Waa hayhaat limaa tacaduuna. Waxaad shalay adigu aad Farmaajo ka diidda cid ka yara. Niman baa waxay yidhahdaan dictatori buu ahaa Farmaajo, dictator. 25 sano ay fadhiyeen. Caawa allana waxay qabteen cid garan karta aan la arag. War 5 sano nin joogay iyo nin 20 iyo dhowr sano joogay, kaa dictatori ah? Kaa dictatori ah? Yaa dictatori ah? Dictatoriyadaad qalad ka fahamteen. Kuwa badan oo ku hoos nabad filla ku kaadi ku hoos nabad oo qutulyoonkooda keliya ka doonta, xaqa ummadda qutulyoonkooda uga doonta, baa waxay ku leeyahay dictatori buu ah. Markaad weydiisataa dictatori muxuu ah, macnihiisu muxuu yahay? Asagii 25 sano musqushaan buuxinayay oo dad koobka biyaha u dari waayana iskuma jeedo. Kuwa badana waxaan arkaya Galmudug, Galmudug baanu aadaynaa, caashakaas iyo Galmudug iyo tii cidayadaha duniyo barif barif iyo abartii Saynab, maxay ahayd, Saynab heblaayo, barif barif waa la isdabagalay. Yaad wax u qabateen? Hu yaad wax u qabateen? Degaankeed caa wax ka qabateen? Wallaahi baan ku dhaartay Tawfiiqna inayna tegayn. Baashii Tawfiiq Puntlandayba saa ka aaday, inaynan tegayn Xeraalana, aynan tegayn Bacadweynena, aynan tegayn. Tawfiiq guul iyo gobonimo. Puntland bayba aadayba, meeshaan rabay aaday Tawfiiq. Inaynaan cindigiina ha gelinina. Xuseen Carab Ciisow, cindigaaga adiga iyo Tinish iyo Saalax Saqiir cindigiina ha gelinina. Intaad Galmudug tagtaan inaad doorasho ku soo qaadataan waa hay-adda. Intaan anigu noolahay, ciddaydana aan u noolahay. Waryaa, barqacad baa Xeraale laysku dilaya. Ninkee dowladda ku jira oo waryaa dadka u dhiidhiyey? Ninkee ku jira? Maalin walba la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan, hayhaata weeye. Waryaa, biyaha i qaada degmada Bacadweyne yaa ii gurmaday? Caashakoos ana afkayga kula hadlay, ayadoo dadkaygu dhiiqada iyo inta musqulihiina ku waxaysmeen, baqaarada iyo cunadii isku darsameen, ilmahaygana ay ku dhintaan. Caashakoos naagta afkeeda kula hadashay anigay ahayd oo aan idhi dadkan baaba'ay, Caashay, maxaad ka qabtaa? Waa la geynayaa walaala, huna waa la geynayaa, huna waa la geynayaa. Haye, maxaa la geeyey? Waa laga kala dhuntay saaka. Marka aniga iyo adikastaan ehelnimo ku noqon karnaa? Raysal wasaarayaalaad soo marteen, kobiyaana ima ina darin dilay. Sideed rabtaan inaad aniga markaad igu kor shaqaysataan? See rabtaan? Haddaan shala jiifana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anaa ciddayda usoo jeeda. Ilaah, waryaa, shalay markaa la duqaynayay, Biyamaal baa la baabi'inayay, Raysal wasaare ku-xigeenna waad ahayd, wasiirka gaashaandhigana waad ahayd. Caawa dadkayga la baabi'iye ma tiri? Xasan Sheekh teerankiisu ah niman odayaalaa la dilo, diyaarad lagu bamgaray. Wandhay ninkaa weydiiyey hooyadiin iyo doofaartii idin dhisay wase. Waxaan doorasho qof iyo cod ayn dalka lama gelinayo. Haddaad boodi lahaydan iyo haddaad dhici lahaydan, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, suroo dhanna waa aan ka gadoodayaa haddii one nation oo adika ah la soo daayo. One nation oo adika ah. Caawa Xeraalana waa i dhegaysanayaan, kuwa Bacad Weyne joogana caawa waa i dhegaysanayaan. Haddii nafar adika ka mid ah uu soo galaa, idi iri xaaraan anaa la igu dhala xaaraan ee Xasan Sheekh dabada ka soo riixa. Xisbiyadaa la dhigayaa, xisbigay ciddaydu rabaan baynu ku codaynayaan. Wiilka Xeraala jooga, hooyada Xeraala joogta, wiilka iskoolka waayey, gabadha iskoolka weysay, ninkay ayadu iskeeda iyo maskaxdeeda ka damacdo oo intereskeeda iyo danteeda ugu jiray raacaysa. Bacad Weyne midka jooga banaanka foorihiisa taagnaa, gabadhaydaa bannaan cidlaa ku dhalaysay, barqacad baa la ilaynayo, Shabaab gafuura duub ay dhashay ah iyo qabiil isugu kay tegaya dilayeen. Ninkaa iyo xanuunsaday, ninkii shalay igu daawanayay Ee ii eegayay inuu saaka aniga iisoo dhubuq dhubuqeeyo waa calaacashaasoo tima ka soo baxday. Ama Xasan isku naba ama ciddaa doontaan isku naba. Kuwa dirtaan la hadlaya caloolahooda meesha u fadhiya, laba nin, laba nin baan u codaynaya. Laba nin caawa labadiina dhagood fura, laba nin baan u codaynaya oo midi inuu rabayo in kalama garanaya. Hadduu caawa Bayla yidhaa waa rabaa, uqsima bilaahi alcadiim waa u codaynaya. Ninka la yidhaa Mahad Cawadna waa u codaynaya. Anaa wata. Nin kale xaaraan, xaaraan waa calaacasaasoo tima ka soo baxaan. Shalay ninkii koobka biyaha ii dari diiday, saaka dirnimo aniguna diiday. Wax dir la yidhaah oo aan saakay anigu aan rabo ma jirta, waa diiday, xaggaan dhigay. Caqli wa sharcanba xaggaan dhigay. Haddii kaygii doqon uu noqday oo duuflaan uu noqday, adinka waayo miyaanan idinla dhalanin, ehlnimo idinkula dhalanin maanta, laakiin idinla dhashay. Xasan aray baxa tag ehe, gacmaha tag ehe, laba gobol ha laga dhigo, gobol ha laga dhigo. Xuseen waa kula socdaa, adiga iyo Dinish iyo Saalax Saqiir intiinaba waa idin ogahay, laakiin habeen ha ku riyoonin. Tuulo tuulaa loo dhigayaa iyo degmo degmo. Xasan dalka keligiis malaha, qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa. Caawa waxaan ku faraxsanahay inay Puntland qof iyo cod u dareertay oo jireec iyo jareer iyo dir intii la deganaydba caawa ay kuraasta iyo dhinacooda ay ka qaateen. Maxaa loo gargarinaya? Maxaa loo baqaya? Ma banaanka la yimaado? Ma Xaliimo Yaray la shaqaysaan? Habar waay onaga ma arka ka habar ma ahane. Ilaahay baan ku dhaartay, waa gabadha quruxdeeda markaan arka Xaliimo Yaray anigu aan la ashqaraaray. Alteesta intay too laba lafoodta gabdhaha baasketka dheeli jiray ay tahay. Xatiin adigu mooryaan tuuga ah oo koodkaasi madow yahay oo koodkaas kale madow yahay oo dhartu halkaa go-an tahay oo madaxa intaa la wada egyahay, mid madaxu qaafir yahay, saasaad u wada egtiin, tuugaad u wada egtiin. Wallaahi baan caawa haddaan meel idinku arkana aanan waxba idin weydiiyeen. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka talanaysid baa lii kabihiisaa la eegaa. Tuugaad tihiin, tuugo mooryaan ah baad tihiin. Afarta ciddayda ah oo idinla joogtaiyo adinkaba gabdhihiina inta ku dhex dhalay madaxtooyada gudaheeda siilkada saa u daawanaya. Abshir Bukhaari weydiiya, macdal baa idinku taale. Wallaahi baydnan koob dambana iga helayn oo bilaahi inan darga. Waa anoo dhinta, anigoo dhinta weeye haddaad Xeraale iyo Bacadweyne inta tagtaan kuraas aad ka keentaan. Waa anoo dhintay. Doorasho qof iyo codana qasban canag ilaa UN kaasaa waraaqaa loo dhigayaa. Laba xisbiyaa la rabaa, laba xisbi. War wuxuu caqli xumaa, caqli xumaa cawra waa asaga eh. War miyuuse wuxuu xishoonin? Weligay anigu madaxweyne kuma dhahayo. Wallahi baadan madaxweyneba aniga ii ayn una qalmin inaan madaxweyne aan ku idhaahdo. Laba xisbiyaa la keena, madaxweyne ku-xigeenaa la keena, saakoow ee baarlamaanka waa la dhaafaa. Asagaa isduqaynaya, afkiisii labadiis dhagood isma maqlay. Bal doorasho xisbi doorasho galay miyuusan baarlamaan ku imaanayn? War dadka waxaad mooda inaysan waxba aqooninin. Wadamadan joognaan ka codaynaa. Ingiriiska intaasoo qarni aa jiray, laba xisbi keliya ma aana, waa intaasoo xisbi, waa shan iyo lix xisbi weeye. Puntland baa haygalka.